Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay oday dhaqameed uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka beelaha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Nabadoon Maxamed Xasan Xaada. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la qaatay madax dhaqameedka ka socda beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, iyadoona ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiis ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo horey looga soo bedelay xabsi ku yaala dalka Siishaliisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maxaabiistaas uu fasaxay, kuwaasoo uu sheegay inay muddo dheer ay ku xirnaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan muddo dhan 9 sano, islamarkaana maanta ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ay ku sagootiyey magaalada Hargeysa. Odayaasha dhaqanka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo horkacayay tiro maxaabiisa, kuwaasoo laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaabiistan ayaa muddo 9 sana ah oo ay xirnaayeen waxay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan, iyadoona odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ay wadeen dadaallo kala duwan oo ay kula hadlayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si xoriyadooda ay dib ugu helaan dhalinyaradaas oo horey dowladda Shiishalis ay ugu eedeysay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dalka u horseeday amni xumo iyo weliba xasilooni darro siyaasadeed. Wariyahayaga Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda ama waxa uu sheegay in xukuumadda hogaamiye Ra'iisul Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay waxyaabo badan oo qeyb ka ah amniga dalka, gaar ahaan isku sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa hadda dowladdu ay la macaamili leedahay ama heshiis gaar aysan lahayn, sidaa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada, isagoona sheegay in geedi socodka iyo weliba nidaamka hadda dadku ay isticmaalayaan laga soo maray marxalado aada u adag, laakiin dowladdu markan ay ka shaqeynayso sidii nidaamkaas loo weyi lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland.
Waxaa jira tabashooyin issoo taraya oo ah in la baalmaray hanaankii gundhiga u ahaa geedi socodkaas, oo ay ka mid yihiin federaalka, ilaalinta sarreynta sharciga, qaybsiga dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, awood qaybsiga siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiga. Ummadda Soomaaliyeed kuma filna halkudhigyo aan waxba wehelin iyo carqaladayn maamulada ka dhisan gobollada dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la heshiisiiyo, kalsooni iyo is-aaminaadda dadkiisa kor loo qaado, siyaasaddiisana lagu wado wadatashi, walaalnimo, isku tanaasul iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan. Dadka Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed ee ay dhiigga iyo dheecaanka geliyeen ma aqbali karaan in dhibi gaarto. Mudanayaal iyo marweyn, dhinaca kale waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo fikir walba oo ay qabaan u xaqiijinaynaa in aanan marnaba bedelayn ama yaraynayn jacaylkii iyo rabitaankii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa maragmadoonta ah in maanta siyaasaddu cakiran, in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimaha muhiimka ahaa ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah. Waxaa kordhay falalkii argagixiso ee lagu beegsanayay shacabka, iyadoo dowladdu kaga jawaabtay waddo xilis, taasoo culays badan kusii noqotay shacabkii dhibanaha ahaa, xal amnina aan keenin. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxaa ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo dad badan oo mas-uuliyiin ah lagu laayay, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaan naxariista Alle u weydiinaynaa intii dhimatay, waxaan u tacsiyeenahay eheladii, caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar siiyey saraakiisha hay-adaha amniga kadib markii kulan uu kula qaatay magaalada Kismaayo. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha Kala duwan ee dhanka amniga ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo gudbiyaan baaritaanada inay sharciga la horkeeno dambiilayaashii falalka amniga liddiga ku ahaa ee u dambeeyey ka geystay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada kala duwan waxa uga mahad celiyay sida ay naftooda uga horayaan nabadeynta iyo xasiloonida dalka, sida lagu yidhi war-saxaafeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ahna taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland waxa uu kula dardaarmay in shacabka si dhow ula faragalaan, mar walbana la shaqeeyaan badbaadada shacabka, maadaama dartood qoraxda iyo qabow ay u taagan yihiin. Wuxuuna saraakiisha hay-adaha amniga faray in ay markaasi dardargeliyaan sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo looga hadlayay dhanka amniga ayaa kusoo aadaya xil la filayo in dabaayiqada bishan maanta ah 2da ee Agoosto ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland in lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli tobaadi lasoo dhaafa falal amni darro ay ka dhacayeen magaalada markaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sida la sheegay lagu dilay laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu caansan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la adkeynayo amniga magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Uwax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay aada u adkeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu jiro aaska iyo baroortiiqda gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shalay ku geeriyooday dalka Qatar. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka dacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Injineer Yariisow, kaasoo kelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar, laguna wado in maalinta beri ah la geenayo magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlayay afka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu saaxiib dhow la ahaa taliska, tale iyo tusaalooyin joogto ahna uu la garab taagnaa ciidanka booliska, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Madaale ayaa sheegay in aas qaran loo sameynayo gudoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana inta lagu guda jiro maalmaha baroortiiqda in la adkeynayo amniga dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii tala ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah la berbertaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, Cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa sidii aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo shalay ku geeriyooday Xamed General Hosbitaal oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib isfahan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo gacanta ku hayay ammaanka magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Goobta wareejinta oo ahayd xarunta Dhuusamareeb ay ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan mas-uuliyiinta amniga Dhuusamareeb mas-uuliyadda amniga Dhuusamareeb ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay inay qaadato oo dadka shacabka ammaankeeda ay sugto. Waxauu intaasi kusii daray hadalkiisa in dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saarin doono bannaanka magaalada, islamarkaana amniga ay la wareegi doonaan ciidamo gaara oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma xaqiijin in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay ogolaatay in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho si ay ammaanka ula wareegaan iyo inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa horey isaga diiday ciidamo ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, inkasta oo markii dambe wadahadal dheer uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo u dhexeeyay odayaasha dhaqanka. Cadaadisna waxa ay ku saareen mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca inay ogolaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ka badan bil waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, inkastoo weli uusan natiijo rasmi ah ka gaarin wadahadallada ka soconaya magaaladaas oo inta badanba beelaha dega Galmudug ay diideen inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee 5ta bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxaa socda oo ololo ballaaran oo ku aadan in ammaanka magaalada ciidamo ka baxa magaalada Muqdisho lagu wareejiyo. Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Xarunta xakameynta cudurrada ayaa ku warantay in shaqaale 10 ka badan ay u dirtay magaalo ku taalla xuduudka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo dowladda Rwanda, kadib markii ay sheegeen in halkaas lagu arkay qof uu haleelay cudurka Ebola. Xanuunkan oo sanad ka hor dalkaasi ka dilaaca ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 1800 oo qof. Hay-adda ayaa sheegtay in shaqaale kale oo dheeraad ay u diri doontay haddii goobahaasi dagaalada ka socda ay ka joogsadaan. Waa gobolka bari ee dalkaasi Congo. Xadka Ruwanda iyo weliba Congo ayaa lagu soo warramaya inuu cudurkaasi ka dilaacay. 12 ka mid a shaqaalaha xarunta xakameynta ee cudurka ayaa loo diray magaalada Goma oo ah magaalo halboolo u ah isku socodka dalalka Congo iyo Ruwanda. Goma ayaa laga helay qofkii afraad oo cudurkaas uu haleelo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in qof afraad uu xanuunkan kusoo ritay magaalada sohdinta ku taalla, taasoo walaac ba-an ku abuurtay dadka kuna aadan in cudurkaas uu u tallaabo dhanka dalkaasi Ruwanda. Agaasimaha xarunta xakameynta xanuunka Ebola, Dr Robert Redfish, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in isku horimaadyada hubeysan ay cuuryaamiyeen dadaalada saraakiisha caafimaadka ay ku howlaan joojinta faafinta cudurkaas ee dagaalada ka soconaya dalkaas Congona ay saameyn ballaaran ku yeesheen.